رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن ربك يعلم أنك تقوم من ثلثي الليل وثلثه. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh, Alla weynihiina ku kulmiyey meesha ina keenay jaabiyadiisa dhulkiisa ka mid ah. Allah ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda dowladda Puntland wixii ka jooga iyo hay-adda soo abaabshay shirkan quruxda badan. Dhammaanteen waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawsha tan xaligudubta waxaa halkan looga gudbi karaa oo dadka kan hadday helaanin weeye. Kow, qodob koowaad, tarbiyadda waxbarashada. Qofku hadduu waxbarasho helo oo waxbarasho helo, qofku wuxuu gaarayaa heerkii uu doonayey. Inkastoo dadkan ay macnaha maskaxdoodu iyo quluubtoodu iyo qalbigoodu ay la niyad jabiyey oo niyaddoodu ay tahay dad niyadoodii jabtay oo Soomaaliya oo dhan bay ka jabtay, Puntland kama jabin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Puntland waa meesha ugu fiican oo ugu wanaagsan weeye markii la arko Soomaalida kaleeto. Marka waxaa looga gudbi karaa waxbarasho in la helo. Qofku wuxuu noolaan karaa saddex arrimood. Qofku hadduu helo wuu noolaan karaa: waxbarasho, caafimaad iyo biyo. Intaa qofku markuu helo wuxuu heli karaa amni buu raadinaya, macnaha amnigii buu raadinayaa. Kow, dadka markay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, amni helaan, dadka la mid noqdaan oo baa weeye. Tusaale ahaan, hooyo baa soo kacaysa, suuqaasay soo aadaysaa, gabarh baa, islaam baa u yidhi, "Dharka ii qasaal, dharka ii qasaal," bay leedahay. Alaabuna shaan bay u dhiibaysaa, dharkii bay dhaqaysaa. Tan u dirsanaysa oo dharka ii qasaal, waxa suuragala gabasaarta ay qabto inay shaambadan ku qasaalan karin, laakiin tani ay tahay xirfaday ku soo baratay macayaraanteedii oo maradii caddaynayso. Ma garateen? Dadkan marka xalka waxaa looga gudbi karaa iyaga oo hela taakulo waxbarasho, caafimaad iyo haybsoociddan. Haybsoociddan horta way soo madhay, adduunka o dhan bay soo madhay, adduunka oo dhan bay soo madhay. Markaa fiirisid dadka aqoonta lihi, aa fiirisid buugta fiirisid, waxaad arkaysaa in la soo maray. Dadku wuxuu soo maray howlo kala duwan baa adduunku soo maray. Ganacsigii dadka la soo maray, dadka laga ganacsi jiray baa la soo maray. Innaga marka Soomaali ahaan bay haddayna ku hadhay, Soomaaliya ku hadhay, laakiin adduun weynaha kale ma taallo. Oo waxay soo holeen labada qof way siman yihiin, laakiin hadda dadkan iyo Soomaalida kale ma sinna. Beena sheegi mayno, labada malag oo garbaheenna saaran baa qoraya. Sababtoo ah gabadha iyo wiilka, gabadh iyo wiil waxaa arkaysaa sheekaysanaya. Gabadhu waa reerkan, wiilkuna waa dadka kaleeto. Awood uma laha wiilkaas isagoo gabadhaa jecel inuu gabadhaa guursado, uma jecla, laakiin wuxuu rabaa siyaabo kale inuu baarbaarto. Hadday tiraahdo gabadhu diiday, ay tidhaahdana yaa waxaas suuragal maaha, ima qaban kadho, yaa wuuba dilayaaba, toore buu gelinayaa, bartaynu ku dilaa suuragala. Dabcan hadda tusaale ahaan hooyo maama halkaa fadhida hadda dadkan ka mid a waxay u aaminsantahan uma garanaye, gabaray dhashay baa lagu sameeyey sidaa oo kaamka degan hadda meeshii hadda fadhiya iyadu. Wiil baa wuxuu yidhi waa ku guursanayaa, wuu ku sameeyey. Kabacdina wuxuu yidhi goorta gabadhii ay uur yeelatay, yaa uu arkay awal la iskala socday oo iska biyobiyeysan jiray, yaa biyo soco, aniga waxaa hayla imaan. Dhibaatooyinka ka mid tahay. Marka sidee marka waxaasoo dhan isu soo xooriyo looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa waa haddii dadku daacad ka yahay. Lakiin haddaysan daacad ahayn, waxaa la yidhi agoonta waa la yidhi nin baa madaxa u salaaxa, madaxuu salaaxaya, alla waa ini hebel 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 buu leeyahay. Ma garatay? Ilmaduu ka daadinaya. Annaga marka hadda go'aanada tan iyo waxaan oo dhan meesha in runta laisu sheegaa fiican. Waxaan u aragnaa ilma kadaadintii baan u aragnaa, ilmahee kadaadintii baan u aragnaa. Marka haddii daacada aynu nahay, Ilaahay baana daalacanaya. Maalin maalmaha ka bidhana kulan Allah dhici doona, kii la yasi jiray, kii laandheeraha ahaa, kii heni fulaan ahaa, waa la kulmi doonaa. Marka dadkiina xilka haya iyo dadkiina hay-adaha ka socdow, yaa Ilmada ha naga daadinine, ama wax noo qabta yaa oo Ilaahay dartii dadka wax ugu qabta, ama haddii kaleeto yaa madaxana loo salaaxin ilmadana ka daya. Awalba meelahaasaanu iska rood jirnay, mid kabtalo iyo mid maaragtay dubo garaaca iyo waxyaalahaas. Dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya magacayga aniga waxaa la yihahdaa Maxamuud Bare Axayste Sandheere, waa laygu naasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.